Wax cadaawada oo qabaa'ilka Gadabursiya qabaa'ilka Isaa ka dhexeeya oonan ahayn inay awood qaybsadaan uma jirto. Nacayb ma jiro, diin isuma hayno, dad islaam oo Soomaaliya baynu nahay. Adeero, horgal wacal baa la yidhaha, garacaa la yidhaha. Annagu siyaasad baanu ka hadlaynaa, gobolka iyaga annagoonu joognaanu dadku hadlaynaa. Horgalkaad ka hadli muxuu yahay? Ninka deegaankiisa dee ka soo goostay reerkiisa ula tegaya asay u taallaa. Horgal waa istaraatiijiyad meesha Dhulbaanta isticmaasho. Hadday walaaladood Majeerteen la heshiinayaan, annagu kuma haysano, waxba nagama gelin. Hadday Somaliland la heshiinayaanna iyaga u taallaa. Muhiimaddeedu waxa weeye, annagu dadka iyagu haddii uu Somaliland awoodda uu rabo uu ka helayo, Somaliland buu ahaanayaa. Hadduu shaydaan ka helayana, shaydaan buu ahaanaya. Soomaalida kale annagu so maxaa ayaanu jacaylka Soomaali ka dhexeeya muxuu yahay? Ya Soomaalidu dhowr iyo 30 sano dowlad bay haystaan la aqoonsan yahay, waanay diideen inay dhistaan. Maanaadi waali markaa adigu cayaaraysaa markaa goormay mustaqbal Soomaalidu yeelanaysa? Soomaalidu dad heshiinaya maaha, waa qabaa'il awood isu haya. Gobolka iyaga inaanu sabato bixinna baa nooga weyn Soomaalida xuneed noola hoos cararayso. Gobolka iyaga politically, gobolka iyagaasaanu sabato bixinayna. Dadka Soomaaliyeed aanu la hesheeni karno ee Hargeysa iyo Burco noogu dhow yihiinna waa la heshiinaynaa. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaaladaya ah. Waxaanu isu haynaa waa inaynaan awoodda keligood qaadan. Marka inuu shaksi ina Geella la yidhaah oo 30 sanno Jabuuti ka talinayay oo socodku ka lumay oo gaboobay oo jactaday oo caafimaadkiisa isaga iyo aan la kala garanaynin, isaga aanan isagu iskala garanaynba inuu ayeydii yahay iyo inuu yahay ninkii la odhan jiray Geelle, miyaanu annagu dadkayga u baabiinayn?
Halkaa igana daba ma jiro, waan ku salaamad halkaa aan qaatay.
Dhammaala waa ku siinaya marka. Siyaasaddu waa ku siinaya inaad dhammaala wadaa ku siinaya. Siyaasaddu nacayb maaha, nacayb maaha ee waa awooddaa la kala goostaa. Awoodda aynu haddaynu kala goosanno qabiilka Isaaqa la yidhaah, cadaawadayna kama dhaxayso. Majeerteenoo Soomaaliya dhisay caawa Garoowe iyo Boosaasuu dhufay isuga jiraa. Miyuu la shaqaynaya ninka cambuulamalameerka cambuulamaleerku dhalay ee la yidhaah haddii Alla kuu same ogol yahay Xasan Culusug ma la shaqaynaya Majeerteen?
Halkaa iga dhiba, halkaa iga dhiba.
Wadnaa maxaa ku dhiibaa? Sug, hadalkaa soo xidhe. Soomaalinimada aynu ka hadlaynaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oon ixtiraam u hayno oo madaxweyne Soomaaliyeed noqday, kii Xamar baasuuke iyo hubka loola dhex fadhiisanaya soo ma? Ma Soomaalibu Xasan Culusow miyaanu ahayn ninkii Marina iyo hubkay noola gelaya ee qaaducul dariiqa ahaa ee dadka xabadda la dhacaya Soomaaliya tuugga ahaa? Markaasaa ani Soomaaliya igala hadlaya in Cabdilaahi Farmaajo dhufayska u gelayay. Adeer, Soomaali way istaqaanaa. Soomaalidu waa qabaa'il, qabaa'ilkuna awood bay raadinayaan. Wiilka Muqdisho diidan in loogu taliyo oo diidan wiilka Mariixaan ee Gada iyo ka yimi Garbahaarey, adeerow, anigana ima ogolaanayaan aan Xamar ugu taliyo. Anna dhulkayga ku cayaari maayo oo inuu dabada nin iska soo gubay oo dadka kale isu siinaynaa fursad, saaxiib.
Okay, Major, one second, one second. May waxaa saxaya Major oo keliya waa ka baxaya. Anigu waxaan iri fiiri, qabiil ma oran, sidaana u kala dhigay laba wax. Hadal waxaan iri Somaliland haddii waddan noqonayso oo sida caadiga noqonayso, dee markaas is good. Hawsha waa dhammaatay, waa dal state Somaliland. Markaas baa noo maaragtay qabiil iyo waxaas ma jiraan. Lacalla haddii bahasha soo qoloocataa iri oo dhinaca kale negativeka laga fiiriyo, markaas waxa u riixayaa xoogaa si qoos ah, maadaama Soomaalida iska qabaa'il tahay. Taa waxa u dhigayaa marka in hadhowda Soomaalida haddii godob iyo waxaas timaada iyo dhib iyo siday u qaadi lahaayeen ama sida ay responded ugu samayn lahaayeen reer Sheekh Isxaaq, waa intaa weeyaan. Dhinaca kale dowladda haddii ka noqotana is good, haddii ka noqon weysana inta kale unbaa si ay ugu jawaabi lahaayeen.
War inaadan Anaaba kaaga jawaabaye.
Shaqalla hadalka iskale, shaqalla u daaya marka.
Jawrow, dadkan dee adminka haya dadkii bay tuurtuurayaan moogta imika
Oo shaqalla yaa inaga dejiya? War shaqalla ma joogaa?
Waxa wada adminkii u fahayay wada dhiibay waa dheemaal iyo 100 qof weeyaan moogtahay, waa meeshii waa lagu maamulaya aragtida qof waa lagu qabsanaya.
Ma arko. Ma qolkan dayaynaan ka dhigin local maaha WhatsApp group qabaa'ilka Gadabursigu ku sheekaysanayaan.
Waa wax wada bool shira moogtooda.
Soomaalida ra'yigooda ha la dhegaysto, meeshanu ma aha ra'yiga Soomaalida ha la dhegaysto.
Maxaa tahay adigu gudburtay ugu horta suldaanka?
Dhegaysto dheemaalow, war dheemaalow.
Maxaad la gubanaysaa adigu? Maxaa ku helay?
War dhammaalow, meeshani maaha local.
Igama gelin aniga mahadcasaan aniyo.
Dhammaalow, ma adigaa dejiyey? Waa bal dhegaysta dee, dhegaysta. Dhammaalow, ma adigaa dejiyey?
Ku socay.
Dhammaalow, ma adigaa shaqalla dejiyey? Shaqalla yaa dejiyey?
Taban wallah ma taban. Wallah.
Shaqalla Anaa soo celinaya, yaan la dejinin. Eeg, meeshan ma aha barnaamij, kuma hayna reer. Waxaa laga hadlayaa siyaasadaasu Soomaalida dhex taalla.
U daaya qof kasta ra'yigiisa, shaqa la hadalka kule.
Haddana mid kalaa la tuuray. War adduunka Ilaahay waxaan.
Faahiya isagaa xalinaya markaa dhalinyarada meesha ku jirta. Shaqa la hadal kale, shaqa la yaan la taaban.
Adu maxaad la gubanaysaa?
War Serionisna waa la tuuray, bal soo qabo inaad majorow Serionisna soo qabo.
Seerkan waa soo qabanaya.
Uu gubanayaabe marka.
Dhalinyara dadka Eeg, war dhamaalow, dhamaalow saaxiib, meeshan uu local maaha, ray baa la isweydaarsanaya, ray
caalam buu xanaaqayaa moogta. Waan garanaya, waan garanaya libax.
Si dad weyn hadalka ha qaybsano, qof walba waqtigiisa ha qaato.
Haynaga dilina meesha, meesha haynaga dilina.
Fikrad la isweydaarsanaa.
Dadku way ku yimaadeen, ray bay kula qaybsanayaan, raygooda dhegeyso.
Ma tuurin maa Ninka waa istaqaana maalin walba anaa soo qabtaan ninka ugu qodna Serionis anaa soo qabta maalin walba qolkan adminka ma tuurin wallahi yaan kule.
Okay, saaxiibada kale adminka ku jira, saaxiibayaal joojiya. Shaqa la hadalka, haddaba shaqa la hadalka uga baxa.
yaa tuuray, toban qof, 10 qof Ayo ku saari.
War horta inaadeer ninkaasi wuxuu yidhi hadday wax idinkaga soo laabtaan, anaa hadda kuu sheegayo, annaga nimankaa waxba nagagama soo laabanayaan, sababtoo ah horta niyow haddaad aragtiya haddii kaleba annaga niyow samadaa nalaga ilaashadaa, ma garatay? Dad barakaysan, awliye xagga alla ka socota ay soo kaxaysteen, markay macalgaalo soo kaxaysteen, annaga Ilaahay baa nala baxsado. Waxa weeye Somaliland yar badbaadiyey. Intaa waxaan kuusii raacinayaa ninkii Nebi Muuse la odhan jiray calayhi salaam ayaa wuxuu ku soo koray Fircoon gurigiisa. Annagu haddaanu reer Somaliland nahay, horta maanta gurigii Fircoon ayaanu ku koraynaa. Eeg maaragta halkaa Nebi Muuse waxa weeye inaad waxba kama duwanin, ma garatay? Marmarka qaar Ilaahay gaalku kuu soo diraya oo kula baxsanaya, soo ma ogid adeer? Markaa hadduu Nebi Muuseba gurigii Fircoon ku koray, dee annagoo Soomaalkaasaan ku koraynaa, ma garatay? Waa qodob diiniyana weeye. Markaa horta sidaa u liq midhkaa in adeer waxaan intaa ku waa dee rag reer Somaliland weeye. Markaad eegto taariikhda ugu badan Somaliland iyagaa kule oo 500 oo sannadood.
Ninka la yidhaahdo reer Awdal iska dhaaf, yaanu Cumar inagu soo toosin, Adigu taada ka hadal.
Waan dhaafaya. Horta aan qodobka
Dee matiid adigu reer Awdal saaxiib.
Maya, adu ree Awdal ma
Maya, ma ihi, ma ihi, ma ihi, laakiin
Ay rabaan ha ka hadlin taa.
Annaga maxaa taayada ugu rafan?
Waayo horta taariikhda Waayo horta taariikhda Somaliland baan iga ka hadlayaa.
Waar waxba ha ka sheegayn taariikhda annaga.
Oo Cumar oo isug daaraa maamulka haye, adigu adigu dhaaf.
Dee nin baa hayeenayo horta taariikhda
Shaqalo adigu reer Awdal maxaad ka rabtaa?
Maya, horta dee waynu in yar baynu eeg, gar baan idiin dhiganayaa nimankiina reer Awdal, ma ogashiin?
Damaya iska hadal, adigu taada dhiiba, maxaa reer
Anaa gar baan dhiganayaa, miiska soo saaranayaa.
Gartaada dhiga waaye, garta ku soco, ku soco.
Ma iga jawaabaysaan reer Awdalow?
Waa kaaga jawaabaynaa, ku soco.
Waaye niyow, niman yahow, 500 oo sannadood horta marka dee Somaliland la leeyahay Adal Empire un weeye. Somalilandta lagu sheegayaaba waa Adal Empire, waa dhulkii uu Axmed Gurey ka talin jiray. Soomaaliduna labay kala lahaayeen, laba boqortooyo. Qaarna waxay ahaayeen maxay ahayd wixii xumeydee la odhan jiray Ajuuraan, inana Adal baynu ahayn, hadkeena reer waqooyigaan nahay. 500 oo sannadood baadna hogaaminayseen oo Axmed Gurey aad ahaydeen, annagu aanu ku-xigeen idiin ahayno. Anigu dee awogey waa Axmed Xuseen oo aad og tihiin, ninkii garanayaa wuu garanayaa, de gacanta midiga wuxuu ahaa Axmed Gurey. Maalinna bujuu idinkamaanaa daba odhan guulo waaweyn taariikhda ummadda Soomaaliyeedna dee inaadeer idinkaa ku suntanoo maanta taariikhdiinni baaba la boobayaa. Waxaanad u moodaa in oo aynu jabnay intii yaraydee aynu nimankaa wax ku darsanay Ajuuraan, tiim Ajuuraan. Haddana in ku darsan ka horna waxaabaynu ahaynba dadkaa Soomaalida ah ee Carabta waxaan kuri u gurman jiray oo xoolaha u diri jiray ee magaca iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed, magaca Soomaaliba dadku ku baxay baynu ahayn. Dadkeennii sidaa ahaa maanta waa adigaa arkaya inaadeer saynu nahay ku darsanay. Haddaynu maanta waxaynii soo ceshanno oo aynu taariikhdeennii soo ceshanno oo aynu waxaynii boodhka ka jafanno oo aynu waxa weye idina aadna hogaamisaan, de annagana ku-xigeenu naguma daawanaysaane. Ilaahay noomuu qorin inaanu ku-xigeenu noqonee, 500oo sanaanu ku-xigeen ahayne, inaa annaga marka iyagana aad noo daysaan, eeg eeg aynu sidaa isku barbar wadno siday awalba ahayd.
Niman yow, maxaad ku diidaysaan oo aad ku jeceshihiin nimankan taariikhdeennii baabiiyey? Su-aasha iga jawaaba, reer
Waa jawaabta anaa leh allayda iyo dhalinyaro. Ninkaas waa gar buu naqsaday. Wuxuu yidhi: nimanyo, in badan baan idinla soo shaqaynay ilaa iyo Axmed Guraya, halgankii Islaamka, shaqo badan baanu soo qabannay. Soomaalidana innaga isaga dhow oo dee deegaankeennu isa saaran yahay ama deegaankeeniiba isa soo gaadhaya. Ganacsi iyo adduunyo iyo kutaab marsi iyo adduunya bay naga dhaxaysaa. Waa gar weeye. Muddadaan anagu madaxweynaha idiin nahay, madaxweyne nagu diidantihiin baan u qaatay hadalkiisa. Annagaba madaxweyne noo ahaan jirteen qarniyo tegey. Marka markana aqbalo saa nagu qaata. May taasu run maaha. Waxa weeye madaxweyne inaa haysataan waa ogol lahay, laakiin awoodda in la qaybsado oo Somaliland laga dhigay madaxweynahaad hadda haysaan iyo ra'iisul wasaare, oo awoodda powerku qaybsamo, awood qaybsi la sameeyo, oo fursaduhu fursadda waa in la wada yeeshaa. Dowladdu waa inay fursadaha qaybisaa oo power sharing wax la yidhaha waa inay dowladi leedahay. Haddaanay dowladi power sharing lahayn, weligaa madaxweynaha ahaw, madaxweyne ku-xigeen aan dastuurku wax awooda aanu siinaynin oo iska kursi maamuusa bay dadka reer Awdala aanay aqbalaynin. Waxa kalaynu aqbalaynin awooddii iyagoo region leh oo 18-kii gobol ee Soomaaliyeed gobol ka mida leh inay noqdaan dad haddii Alla kuusama ogol yahay. Isla mar ahaantaana barnaamijka meesha yaallaa annaga wax ka Soomaalida ma kala jeclin. Meeshaanu awood ka helaynabaa dan noo ah. Ismaaciil Cumar Geellahaasoo aanu caawaysayno ee isa soo gugubay, haddii uu noola yimaado wax la garanayo waa idinku bilaabaynaa. Haddaad idinku noola timaadaanna idinkaanu idinla jirnaa. Hadda wax weyn ka helnabaan annagu la soconnaa. Meel laguma goonin. Soomaalida kalena wax naga khuseeyaa ma jiraan. Waa inaanu hello oo gobolka iyagaasu iyo dadka iyaga aanu ku badbaadinayno iyo sharafka iyaga. Somaliland taasoo haddaanu ka helnay, Somaliland baanu la soconnaa. Haddaanu ina Geella ka helnay, ina Geellaanu. Haddii aanu shaydaan ka helnay, shaydaankaanu la soconnaa. Sidaad idinkuba Yuhuud isugu dhiibteen. Soomaalidu waa awooday kala boobayaan. Marka inaad idin maadaan weeye. Systemkan ina Cigaal baa sameeyey, qabaa'ilka Isaaq ma aysan samaynin. Dastuurkan aad arkaysaan ee awoodda koobaya oday Suudaaniya baa ina Cigaal u qorqoray. Waxa ma aragtidii SNM xataa ma aysan samayn. Inaad aragti la timaadaan waxaynu wada yeelanno oo sharafka bulshadayadana annagu aanu ku badbaadinay awooddaana waxaan systemkaana aynu ku wada shaqaynaa. Wax ceeb oo annaga nagaga gaadaamanu haba yaraatee laakiin systemkii inaanu annagu ka noqonno waxaan waxba ahayn oo iska dhex taagan, mar ahaantaana regionka iyagiina aanu luminno, maxaanu ka faa'iidaynaa? Regionka iyaga maxaanu u luminaynaa? Marka hore waa inaanu u luminaa inaanu dadka iyaga sharafkooda ku badbaadin karno iyo gobonnimadooda. Idinma necbin oo wax nacayb nagama dhexeeya, laakiin awoodda inaanu wax ka helna baanu rabnaa.
Inaadeer Mayjarow, yar un aan annaga kusoo laabto.
Ku soo laabo, ku soo laabo shaqale.
Mayjarow, si fiican baad inaadeer u hadashay. Ugaas, horta maanta marka Soomaali waa san. Horta intaasaan kaga baxayaa dheemaan.
Daa dhex gelina isaga.
Inaar ninko ilaan eeg baashu waa horta maanta Soomaali waa shan inaad
Manaynan is ixtiraamaynin. Anaa idiin hadlaya.
Dee maya Hadduu yidha iyo dhegeyso, anigu kama yeelano.
Ma ku dhegaysan maayo, ku dhegaysan maayo, ixtiraam ma
Dee maya, ixtiraam maaha. Adigu dee waxaad doonaysaa inaad dadku oo afduubto qof shakhsiya.
Ixtiraam anaa hadlaya. Hadalkan anigu hadlay seed iga daba hadlaysaa. Anigu ma la hadlay nimankan.
Maya, inaad shakhsi u afduubto maaha, dee uu ku soo noqdo ilaan ra'yi baa la
Dee wuu codsaday oo waan u celiyey. Hadalka ii daaya, markaa ka baxana kama tegin.
Laa ilaaha illa Allah. Marka hadduu diinta ka baxana ilaa waa ka baxnaa miya?
Waayo ka bixi maysaana, diintiina haysta.
Maya,
Haddaad rabtaan Hindi u gala, maanaa diinta idinku soo daray awal.
Dee maya, waxaad imika ninkani wuxuu ku yidhi caynkan ugama jawaabin waxaanu kaa doonayna.
Waryaa la yaqaana, haddaad rabta diinta Hindida gal, aniga ilaahay waxba igama quseeya.
Waryaa, adigu dee ninkani siduu u hadlayo dee umaa jawaabin dee maxaad annaga leefleefka noogu
Waryaa alla yaqa war eeg, siyaasaddu nacayb maahe, waxbaa laga wada hadlayaa, dhegaysta.
War annaguna qabiil baan hayaa, waxana waa qabiil dee. In adeerow dhegeyso major, nimankani waa qabiil.
Cumarow, in adeerta iga raali noqo, in adeer waa
Dee maaha dee dowlad maaha dee, nimankani waa qabiil. Si qabiil ahaan ula hadal.
Dee in adeer Al-Shabaab ku biir haddaad saan u haddaad
Dee maya, dee sidii qabiil ahaan u hadal.
bambaad sidataa in adeer miinaa kugu xidhan ma doodi karaysid nacayb.
Mayna iguma xidhna. Dee maya, adu ma qaran baad u haysataa? Miyayna qabiil ahayn waxan?
War qaran kama hadline, Soomaali waxbay kala goosanaysaa.
Soomaali waa qabaa'il baaba'san, qabaa'ilka baaba'sanna waxbay ku heshiinayaan.
Haddaba dee Mayjarow quraata caawo dhan dhegaysan mayne.
Toorrey lala Baldeena dhegayso.
Cumar markuu badda inaad
Dee inaad maya rag caawo inaba qof quraataa lagu celcelinaya.
Maya, ixtiraam Hadal ma sugaysaan adeer, waa laynaga gar helaya, ixtiraam ma jira.
Ee waayahay, mayga noo qayba.
Haye, haye, Cumar baa ku xiga markaa.
Qallow daayo hadal.
Haye, haye.
Dadka ixtiraama, haye.
War bal hordaba waayahay inaan midun baan anigu odhanayaa, Mayjarow. Horta maanta marka Soomaali ay shan tahay aad eegto, horta laba guumaysi bay ku jiraan naga tuur. Ee saddex baa soo hadhay. Jabuuti waad aragtaa xaalkeeda, Ilaahay baa og oo adiga arkaya oo innagaaba dhaana. Soomaaliya wixii koonfur la odhan jirayna waad aragtaa oo halkaa raja kama soo socoto. Waxa soo hadhay innaga maanta shantii Soomaali innagaa ka taagan, inagoo reer waqooyiya. Innagaana ugu fiican, innagaana rajo laynaga sugayaa inaynu macal afartii kala badbaadino. Halkaa markay bahashu marayso, waa run, innaga waxwayna dhex yaalaan. Waxaana inaadeer annagaaba kaa jecel in la hagaajiyo. Eeg, haddii dastuur la furayo, haddii waxaan cadaalad loo samaynayo, haddaad macal adigu nagu hogaaminayso, inaadeer ragga kaa jeceli waa annaga. Eeg, marka in aynu teenan xalisano oo waxaan ku idhi waxeennan yar, waxaan ku idhi aynu horta tiisa daryeelaa tu kale ku daree, inagu aynu wixii aynu soo ceshanno oo aynu muuqanno. Inaan horta doodaasa innaga ina dhex taal, Mayjarow. Waana dee nin waxa tahay inaan aqoon-yahanoo wax ila fahmayo markiiba waxa weeye hadalka halkii aan u waday adigoon cay iyo aflagaado gartaadii waad akhrisatay. Waana waxaan ku idhi qodobkaa aad ka hadashay inaad laaxin laga jari maayo, oo waxa weeye in wax la wada yeesho oo waxa weeye meeshaa la wada lahaado, dee waa ina daan weyne. Maantana waad arkaysaayo dooda taaganiba waa
Soo gaabi raliya.
Waa soo gaabinaya. Maanta dooda taaganiba
Cumar halka, Cumar halka qaado.
Warneo dhamaalow, dhamaalow, qolka anaa maamulaya, adigu xaggaad ka socotaa marka hore? Anaa bixinaya qofkii qaadanaya iyo qofkaanan qaadanaynin. Ha soo gelinayna, soo dhegayso.
War inaad horta rag, anigu keliya waxaan u socday un inaan idhaahdo, war nimanyo, haddaynu inagu reer waqooyi nahay, war inaad meeshaa waxbay nagama jiraan. War waxaynu ku baaba'nay nimankaa maalintaynu wax ku darsannay. War inagu waxeenni aynu la soo laabanno. War inagu dad boqortooyo magacan Soomaali ku baxay baynu ahayn. War waxa weeye weligeen iyo allaheen Soomaali inagaa rajo u ahayn. Inagu bal horta ilmaa rayaal aynu soo laabanno, sharafteenni iyo karaamadeenni aynu soo celinno. Waynu arkaynaa magacii Soomaali maanta halkuu marayo. Magacaana dee haddaad maababka eegto, dee innagaabuu inaga yimi. Taariikhda ummadda Soomaaliyeedna innagaa ku suntan. Aniga iyo adiguna waxa aynu gaarka iskugu hayno inaadan rag ka heshiinayaynu nahay. Arrintaasina way socotaa. Anna waxba kuma diidani, adiguna waxa weeye dee eeg, dad kalena way naga dhex faa'iidaysanayaan. Marka niyo arrintaas si fiican baad iila garatay. Waxa weeye intaa kale aad ka hadashayna anna waan kula gartay. Boqortooyo, waxaan ku leeyahay un dee in ma garanaysaa nacaybkaa faraha badan ee dadka la dhex wado un in ma garanaysaa laga daayo. War waana ku salaamayaa, ugaas. Dee waxaan ku yidhi waana
Tahay Suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Eeg, doodda sidaasaynu u wadaynaa. Waa ku mahadsan yahay ninka la yidhaha Shaqale. Siyaasaddu nacayb maaha, waxaa la kala qaybsanaya waa awoodda. Dowlad bay Soomaalidu leedahay. Dowladda Soomaaliyeed waxay u burbursan tahay waa qabaa'ilka Soomaaliyeed oo ishaysta oonan isu ogolayn awoodda inay qaybsadaan. Dadkii gaar u heshiiya oo wada shaqaysta.